Maasha Allah. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, aboowayaal, abaayayaal, abti male, adeer male, awuulan male, abshaxan male. Barnaamijka Masraxa Furan habeen walbo wakhtigan oo kale waxaad kala socotaan Universal TV, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib u yeeshtay heer Muqdisho inay macnaha habeen walbo goorahan oo kale in aan live isku aragno. Inta kale waxay nagala socdaan shaashadda igar, shaashadda dhalada, ha dhaladan horan unaka, shaashadda dhalada Africa, Asia, Oroba, ilaa Maraykan, ilaa Australia, ilaa adduunka intee ugu dambeeya Abu Xuseen kale adihi mago. Waxaa ugu dambeeya adduunka New Zealand. Soomaalida joogta barnaamijkan aad iyo aad iyo aad ayay ula socdaan, waana ku mahadsan yihiin. Nasiib xumo waddankii ay ka dhoofeen, dadka duruufaa kala waday, laakiin dhowr jeer ay dhaheen khad hanoola furo. Khad haddii loo furo idinkaa khadaysiin bami, qof walba nus socowna haysanaa. Marka waxaan u ogolaanay oo keliya inay salaamaha noo soo diraan. Okay, hiha waa barnaamijka Masraxa Furana, saanoo noogu furan yahay, maasha Allah, waa inoo furan yahay, waa min gees ilaa gees. Wax maanta oo dhexdeena ku jira ma lahan, caadi aan isku arkoynaa cawada insha Allah. Maasha Allah. Waxaa masraxa cawada aan ku bilaaweynaa alfanaan, actor, abwaan, mu'alif, mulaxan Cumar Hanad. Waa maqasheena umaleha aloo sacbiya horto. Waa fanaan aniga iga da'weyn, da'ma iga weyn, laakiin fanka ahaanuu iga weyn yahay. Ninkaana arkaysiin waa actarkii ugu yaraay ee tiyaatarka riwaayad ka soo jila, maasha Allah. Meherin waa la kala roori, waa la kala buuwi, waa la kala qaxay, waa la kala farjismi. Weliba asiga waa sii waday aktarnimadii, heesaayanimadii, abwaannimadii, maasha Allah. Cumar Hanad masraxa waa ka soo daahi, laakiin alxamdulilaahi cawada Ilaahay keenay. Bal Cumar, aniga maku dhahaye maxaa ugu soo talagashay, maxaa wadaa iyo ma inaan xishooda waaye. Fanaan aniga oo fanka iga horeeyaa tahay. Dadka salaan, saddexdaada magacu sheeg, waxaad cawada noo haysidna bal ku soo dhowaaw. Cumar Hanad, adduunka dhan alaga fiirsado, masraxa adiga le ka maqneed.
Maslaxa Furanna wax badan ayaan daawanay. Dadka horta inta badan waxay i weydiiyaan markay dibadda laygala soo hadla, waxaa la yidhaahdaa, "Xaggee joogtaa Ajaxo?" Waxaan dhahaa, "Muqdishoaan joogaa." "Muqdisho haddaa joogto, Maslaxa Furan see u tegi weyse?" Xujay noqota. Marka Maslaxa Furan waxaa kaloo kasii daran qof walba oo maanta America joogto ama Yurub joogto ama meel walba joogto, wiilkayga curudka ay hooyadiis waxay oo si fiican kuu taageero kuuna jecel Ajax ah, waxay dhaheen, "Markaan soo degayno annagoon Maslaxa Furan kow ka bilaaben, gurigana ma geynaysid. Xitaa dee subaxtaas heleelaa waa joogaynaa," dheheen. Maslaxa Furan marka qiimaha uu leeyahay, waxaan leeyahay Maslaxa Furan qiimaha uu leeyahay waa qiimo zaa'ida. Waxaasoo dhanna waxaa horta u horseeday ninka weyn ee mashhuurka ee magaca leh iyo weliba Universal oo qayb weyn ka qaadatay iyo weliba agaasimaha uun ugu mahad celinayo, Cabdulaahi Xirsi. Waxaan leeyahay haddiisan aysan jirin waxba kalama socon lahayn. Marka waxaan leeyahay Maslaxa Furan waa ku dhowahay.
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cumar Maxamed Cusuble Cumar Hanad. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin inta muuqayga iyo maqalkayga taqaan, inta maqan iyo inta joogtaba, dhammaantiinba waa idin wada salaamay.
Maasha Allah, Cumar waa idin salaamay. Cumarna saan idin sheegi waaye, waa aktarkii ugu da'da yaraa ee tiyaatarka riwaayad ka soo dhiga. I was a student, aniga ardayaan ahay markaas, waxba ma ahayn. Hi kiisha ii xirnaay. Iikar iyo Cumar waa isoo arkeen, tiyaatarka waa kusoo kulmeen. Alxamdulilaahi, hadda waqtigaana kulmiyey, laakiin cawada ka horna waxaan ku kulmi jirnay riwaayadaha. Maasha Allah, dhowr riwaayadaan isla dhignay. Bal Cumar, cawada maxaad uga soo talagashay dadka ku daabanayo ee dal iyo dibadkaa daabanayo, ay ugu horeeyaan labada qof ee aadka u jeclahay ee dumaashaday iyo wiilkeyga? Bal Cawada waxaad uga soo talagashay, kusoo dhawaa Cumar.
Insha Allah. Marka horta maslaxa markaan arkay, waxaan horta hees hadda horudhaca ee soo socoto. Dalka muwaadinka jooge iyo dibaddiisa, Maraykan iyo Yurub, Afrika meel kastoo la jooge, maslaxa furane, maslaxa furane, muuqiisiye waa lagu maqsuude.
Maasha Allah, maasha Allah. Cumar, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, maadaama erayadan iyo fikirkaba adiga aad leedahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa heestan oo kaamil ah inaad jimco dambe ama waqti alla waqtigaad adiga Chinese noo hesho inaad inta macnaha ugu luqey doonto. Bal cawada haddii aad gudaha u gasho, waxaad noogu soo talagashay Cumar Maxamed Cusuble. Bal soo dhawow.
Waa dhowahay ika.
Maasha Allah.
Dadku gamaasamo, galowguna hurda, sida gaasar tiri gabaryahay dartaa guraynaya keene aha keene aha keene gardara. Dadku gamaasamo, galowguna hurda, sida gaasar tiri gabaryahay dartaa guraynaya keene aha keene aha keene gardara. Gabaryahay nabsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba gees jira, hay gowraciine soma aha soma aha somaadan garaa. Gabaryahay nabsigu sida geed harkii ayuu labada gelin midba gees jira, hay gowraciine soma aha soma aha somaadan garaa. Galadiyo abaal waan gelin gelsho, hala gaarago intaan kula hadle waan kaa gadoome soma aha soma aha somaadan garaa. Galadiyo abaal waan gelin gelsho, Halagaara goortaan kula hadle waan kaa gadoome soma aha soma aha somadan garaa.
Cumar Maxamed Cusuble aad iyo aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wuxuuna soo xasuusiyey barisamaadkii. Aad iyo aad iyo aad ayaan ugu hambalyahaynaa. Bal Cumar, hal iyo labo cawada yaad ka salaameeyey masraxa?
Horta dhammaan waxaan salaamayaa intii maqalkayga iyo muuqayga taqaan. Haddii aan dhaho waa kala qadqaada, waa Barnaamijka dhan baa aniga lay qaadanaya umalaynaa.
Waa ilaa beri ilaa yaa tegey. Maqalka iyo muuqalka anaa ugu horeeyo, anaa kasaa.
Waxaan horta Waxaan salaamaa saaxiibkayga igu qaaliga ah, marna daadiyaha ah, ninka muuqa yara ee gaaban ee culus ya ee adduunyada ku caan baxay, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Maasha Allah, Cumar Hanad.
Waa ku salaamay.
Salaamu calayk.
Daadiyaasha, Kameramaanada, farsamo yaqaanada, dhammaan Universal inta meesha ku sugan, dhalinyarada quruxda badan ee gabdhaha iyo wiilasha ah, dhammaan idinkana waa idin salaamay. Baabaha weyn lagama tegi karo.
Baaba e e e e e kar yar kar kar.
Iyo karjiro joogaan leenahay.
Maasha Allah.
La'aanta abaar waaye.
Awaar wallaahi.
Waxaan leeyahay marka dhammaan waa salaamay dalka iyo dibaddaba inta joogto.
Maasha Allah, igaarkeyga iyo dumaashadeedana waa salaantay.
Insha Allah.
Anigana waa kaa daba salaamay. Imaada.
Insha Allah.
Xamar imaada, masraxa idinkaa leh. Haddiid subax imaadiin xataa waxaan ku khasbannahay maalintaas inaa maalin laga dhigo masraxa, maalina ka dhigaynaa. Maasha Allah, Cumar Hanad, soo dhawaaw, gacmo furan haloo sacbiyo fanaanka, abwaanka, Mulaxanka, maasha Allah.
Aad iyo aad.
Een Xamdi Xarago, Xamdi Xilkas, Xilkas ya xildhibaan asigti wallahi, Xilkas iyo xildhibaan, maasha Allah. Xamdi, dadka salaan, saddexdaada magac u sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Magacaygu waa Xamdi Isaaq Maxamuud.
Xamdi Isaaq Maxamuud, Isaaq Maxamuudaa ku dhalay.
Si wacan.
Adoogaa Jowhras ku nool yahay.
Si wacan.
Waa la kasaa.
Waa la kasaa.
Ma kaste habartaa Xamaray joogtaa, wasaaradday ku nooshahay.
Si wacan.
Dadkaaga dhan xaggay degan yihiin, maasha Allah. Xamdi, maadaama dhowr habeen barnaamijka masraxa aad ka maqan tahay, cawada maxaaxe aad noogu soo talagashay? Baabi'i karna waa is aragteena umalea, waana xamateen. Come on, come on.
Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaray. Meelan joogaba aday muuqdo midabkaagay hormaray. Nafku muhato marmi weydo musanawdo ku dulmeertee.
Marwa dumaro kuma taala mar ma xidhate. Miirkii bay la tagtee meeday mooye meeday meeday. Haway maanqaadee meeday mooye meeday meeday. Meeday mahaye meeday kama maarmi kare meeday. Meeday.
Kama maarmi kareme. Come on, come on, come on, come on. Isbatoora leeb shamba ku quraacdow, ukun ku khaweystow, sokorey mana simba awoota kuulayamba boraze abukurey boraze ibotiya aniya ibotiya.
Mayay subaxo meel ku hori mareeri wixii baan ku moodee. Ma dad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madowdee. Mayay subaxo meel ku hori mareer ubixi waan ku moodee. Haddaad maqan tahay magaalada dhan mugdi weeyo way madowdee. Marwa dumaro kuma taala mar ma xidhatee. Marwa dumaro kuma taala mar ma xidhatee. Miirkii bay la tagtee meeday mooye meeday meeday. Hawa imaan qaadee meeday mooye meeday meeday. Meeday mahaye meeday kama maarmi kare meeday. Meeday mahaye meeday alla kama maarmi kare meeday.
Maasha Allah, Xamdi Xilkas, maxaa ku dhiman oodna dhehey oon kaa dhegaysaheena?
Maya, caawa intaas iiga.
Haye, yaa salaamay hal iyo labo.
Hal iyo labo. Kow, waxaan salaamayaa dadweynaha i hor fadhiyo, maasha Allah.
Iyo kuwa
daawan doono, insha Allah.
Waab ku daawo Hooyaanbe.
Hadda daawanayo. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadeyga aanaad ku jeclay, Saar Sheekh Maxamuud, iyo aabahayga Isaaq Maxamuud.
Saara Sheekh Maxamuud, maama Sharaf, maama Qaali, waa ku salaamaa. Baaba Isaaq Maxamuud adna waa ku salaamaa, iyo dhammaan inta Johor ku nool, Shabeelle Dhexmal loo jooraa, macal jeer macal yaxaas wixii wewiga ku jira xataa waa salaamaa.
Kadibna waxaan salaamayaa agaasimaha Universal TV.
Haye. Maxaa kugu jira?
Cabdulaahi Xirsi Xarago.
Maxaa u salaamee?
Waa kaawan yahay.
Bravo, wallahi waa iga wen yahay wallahi.
Waxaan kaloo salaamaya.
Xirsi waa kaa yarahay soo dhehe. Xamdiyaa ku sheegtay inay iga wen tahay, maasha Allah. Xirsi Xarago.
Cabdi Muriid Dilaar Ajakis waan salaamayaa.
Baabi Ikar. Baabi Ikar iga hormari.
Baabi Iikar waan salaam. Baabi Iikar waa kaa yaryahay.
Iga hormari. Waa La ilaa Baabi Ikar ma joogtido, ma iga yara wallahi eh.
Waa kaa yaryahay. Iikar waa kaa yaryahay.
Okay, Kofi waa iga wen yahay.
Koofi waan salaamayaa.
Xafaara waa iga wen yahay.
Kameramaanada.
Khaalid Maki xataa waa iga wen yahay, saddex beri camal is iga wen yahay. Maasha Allah.
Fanaankan hor fadhiyo waa salaamayaa.
Cumar Xanad, maasha Allah.
Cumar Xanad waan salaamayaa.
Alabwaan. Alfanaan, almualif, almulaxan, maasha Allah. Okay, adna ku salaameynaa yaa hal mar islaaniya.
Adna waan ku
Okay, barnaamijka Masraxa Furan cawada ma kugu horeyso ee waa ku aragnay, adduunka dhan waa laga arkay. Isbuucii horena waxaad ka qayb gashay tartanka ukunta, $20 aad qaadatay, waa ku soo mushaaxday. Cawada dadka salaan, saddexda magac u sheeg, wixii ka dambeeya waxaa uu haysadaa laga rabaa.
Assalaamu calaykum dhammaan. Waxaan salaamaa dadka i daawanaya, dadka meesha fadhiya, wiilal iyo gabdho intaba. Waxaan qaas ahaan u salaamayaa heer Qoryoole oo idil. Okay, magacay waa Sidcaali Mawlid Nege, waxaan ku magac dheerahay Sidcaali Qoryoole.
Heer Qoryooley waa ku maqlayaan, waa ku arkooyaan, waana kaa guddoomeen salaantooda, maasha Allah. Bal Siid Cali, cawada maxaa noogu soo talagashay?
Waxaan idinku soo talagalay laba hees, midna ani maaragtay alifay iyo midna qaaday saaxiibkayga ama marna walaalkayga Dalmaryare aa wada taqaanaan oo qaaday.
Dalmaryare
Heestan waxaa la lahaa Dihaal.
Iyo kee ku hormarey?
Waxaan ku hormaraa midka maaragtay saaxiibkayga uu qaaliga qaaday.
Dalmarkan as qaaday miya?
Haa.
Dalmar Yare, waa salaaman tahay saaxiibkayga qaaliga ah.
Dalmaryare.
Saaxiibkay lilaahi, saaxiibkay isku duub, waa ku salaamaa. Come on.
Saaxiibkay Koofi Madhesid. Dhibtiyo xanuunkiyo darenyada jacaylkee damcadiga ku qabo. Dhibtiyo xanuunkiyo darenyada jacaylkee damcadiga ku qabo. Dad baa igula yaabo dayraankoodo khayrkooda iga fulin, khayrkooda iga fulin. Dad baa igula yaabo dayraankoodo khayrkooda iga fulin, khayrkooda iga fulin. Baaguwa jirkaygo dareemaha nafteediyo damcigayga doorsho dadka kaaga go'aye. Baaguwa jirkaygo dareemaha naftaydiyo damcigayga doorsho dadka kaaga go'aye. Adiguna daweeyo dihalka shaqa daraftaada ili qabo. Adiguna daweeyo dihalka shaqa daraftaada ili qabo. Dahariyo dalkeenaho dunyada dhalayso xidhiirkooda waa qaar. Dahariyo dalkeenaho dunyada dhalayso xidhiirkooda waa qaar.
Nabad ku jooga iyo adi daraada Qoryoley wareega, Qoryoley wareega. Dadko nabad ku jooga iyo adi daraada Qoryoley wareega, Qoryoley wareega. Baaguwi jirkaygo dareema naftaydiyo damcigayga doorsho dadka kaaga go'aye. Baaguwi jirkaygo dareema naftaydiyo damcigayga doorsho dadka kaaga go'aye. Adiguna Faadumooy dihalka shaqa daraftaada ila qabo. Adiguna Faadumoy dihalka shaqa daraftaada ila qabo. Daraftaada ila qabo, geeskaaga ila qabo, dhinacaaga iga adkee.
Maasha Allah, daraftaada ila qabo, dhinacaaga ila qabo, geeskaada ila qabo, dhinac walba ka qabo. Maasha Allah, maxaa kalaa ku dhiman?
Hal hees.
Oodna dhehay on kaa dhegaysanaa.
Hal hees kalaa ii dhiman.
Hal hees kale miya?
Oo ana soo alifaa.
Oo adiga soo aliftay. Kaban aan xarig lahayn waay maho. Soc soc. Hadda maaragtaa inaa muusig lagu saaro, caadi u qaad, jimca dambaa lagu saaraa. Soc.
Qof waliba adduunyada farxad buu ku leeyahay. Qof waliba adduunyada farxad buu ku leeyahay. Farxadeenu caaba Universal TV ayaa taabageliso. Farxadeenu caaba Universal TV ayaa taabageliso. Fariin baanu diriyaa Soomaali idilkeed. Fariin baanu diriyaa Soomaali idilkeed. Mar soo dhoofo maslaxa soo istaaga. Mar uu soo dhoof maslaxa soo istaaga.
Maasha Allah, ha loo sacbiyo abwaanka heer Qoryooley. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Bal hal iyo laba yaa salaamey.
Waxaan salaamayaa
Adoo haddii magac sheegtid ilaa beri waa socoyey.
Waxaan salaamayaa dadka maqalkayga iyo muuqaalkayga yaqaana.
Maasha Allah.
Siiba waxaan qaas u salaamayaa heer Xamarweyne. Waa goobta aan ka shaqaysto, ma ahan goobta aan ku dhashtay ama ku barbaaray.
Laakiin waa ka shaqaysataa.
Waa ku shaqaystaa, ilaa haddana waa ka shaqeeyaa.
Goobta aad ku shaqaysatid waxay ka fiican tahay goobta aad ku dhalatay.
Xamarweyne. Marka koowaad ayagaa laga bilaabaa.
Markii caanaad ku tahay.
Waxaan khaasatan salaamayaa dadka maaragtay quruxdan badan oo horteeda fadhiya, gabdho iyo wiilal, habeen walba meeshaan ku kulmna. Marka waxaan kale salaamayaa dadkan maaragtay aan hadda tiri karin magacyadooda, maaragtay aan meeshaan kusoo koobi karin. Heer Qoryoole saaid aan u salaamayaa, waana garanayaa in la yidhaahdo Sid Cali Qoryoole oo caan aan ku ahay dhinacooda, mar walbana maaragtay maslaxa aan usoo istaaga dartooda. Iga Qiimaha badan.
Maasha Allah. Heer Qoryooley waa lidin salaamay. Waxaan ugu horeeyaa weliba al abwaan alfanaan Shimaali Axmed Shimaale. Ha ka tagin ha.
Liibaatii Qoryoole meelaan qaxar lahayn, indhaqabad wanaagsan.
Liibaantii Qoryooley, maasha Allah.
Waa ninka qaadaya jooga.
Ninkii Maasha Allah.
Aad u badan tahay.
Adigana waa ku salaamaynaa abwaane. Waa kana aan u sacbina walaalkeena heer Qoryooley aan dagsano.
Hana lii dejiyo.
Okay, maasha Allah.
Dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Hodan Maxamed Cismaan.
Hodan Maxamed Cusmaan, Xaaji Cismaan aan ku dhalimina, Maxamed Cusmaan. Wallaahi minankiina irid ma laho, shubaaka maku taalo?
May, maku yaal.
Yaa galaasyaal, bakeeriyaal, wax walba waa yaalaa minankood. Anaa tagi. Okay, barnaamijka masraxa cawada kugu horeysaa maya?
Haa.
Cabsidaadan ka dareemoyaa oo zaa'idka ee, wallaahi bilaahi. Fiiri, Soomaali weynaa ku fiirsanay, Soomaali weynaa kula joogto, anaa garabkaaga joogaa, baabi'i karaa garabkaa joogaa, Jaajumo, Kofi, Cabaas, Khaalid Maki, Xaaji Banaadir, Axmed Xafaara. Maxaa ka cabsayay? Ii sheeg. Waddan dadoo maa joogtaa? Dal shisheeye maa joogtaa? Bal cawada maxaad noogu soo talagashay? Wax maniigu soo talagelina ceeb waayaa, sharaf xumo waaye. Hees, buraanbur, tix, turuxtux, tax, maxaa nashiido, maasha Allah, waxaa ku fiican tahay he nashiida xataa ha carabi mayno ha nashiida, maasha Allah. Haya haya, soo gan haya idinka. Fiiri hoy, saddex jalbaab joogaya xaafadda wixii sax. Ani haddii idaydid waa kaa dhumaa. Soo inta day, inta day, inta ama inta day, kaamirada day, caadiyaa tahay. Soco, hees miyaa? Maasha Allah, aloo sacbiyo.
Ana wax ma uu soo talagalay, iska imaaday.
Waxaa maka cabsooya ana igu suuxdid, wallaahi bilaahi tallaahi. Wax le adiga iska ba, wax yar iska baar, wax yar. Guriga markaa joogtid alaab ma dhaqdaa? Sug, alaab ma dhaqdaa?
Waa dhaqaa.
Sariir ma fidisaa?
Haa.
Wallaahi inaad ka siisid hees, wallaahi yaan ku dhahay. Heeska alaabta lagu dhaqaayo iyo heeska sariirta lagu dhaqaayo, sariirta lagu dhaqaayo iga keentaya lagu fidihaayo. Wax isku day adi, hal cod ku jira arkayaa, hal cod ku jira fiiriyaya sax.
Ajakisoo marka adigu ku arkay bo wixii ahaay dhan buu iga dhumeen.
Hee, ma dhuumaaye ama kaa tagaa us ilaahay. Ana markii li arka horta macalin dugsi maan ahay, macalin bisbaas, macalin bisbaas ali bixiyey. Marka maya, adoo iswareerinin, adoo aniga iga cabsanin, adoo masraxa ka cabsanin, adoo microfonka ka khoofin, adoo dadka ka macnaha ka cabsa, bal wax yar isku day, xataa inta ujeeso raalliyaa ku ah. Haye.
Heestii Dayax.
Sax sax.
Marka kaligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay. Marka kaligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu midkuu kasbaday kalsooniyo kaaqow.
Sax sax sax.
Marka kaligay tashaday, go'aankii waxaan ka dhigay, doqaygu midkuu kasbaday kalsooni, inaan iraa kaliyo laba rabaa, kaligeed uunbaan jeclahay, kaskacad baan doonayaa, keligeed badan wahay kelmaduyaa.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yakhaliikum. Kaali, hal iyo laba yaa salaamey, ishaada Allah iga koriye. Hal iyo lama yaa salaamey, hooyi, aabba salaam.
Waxaan salaamayaa hooyaday, aabahe.
Hooyada iyo aabbaha.
Waxaan salaamayaa Hooyaday Saar Xuseen, aabahay Maxamed Ismaan.
Magacyaalkood sheeg. Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay wada joogaan.
Maasha Allah.
Iyo kuwa horteeda fadhiya.
Ha, iyo kuwa gadaashaa fadhiyaan. Wallaahi gadaashaa waa la fadhiyaa, macaan baa biikram fadhiyo.
Waan salaamayaa isagana.
Maasha Allah, waa ku tuugeynaa cawada wixii ka dambeeyo shiix shiixaan dhan naga dhaafiyaa. Hayde horto, hayde, maasha Allah, aloo sacbiyo andajina walaasheena.
Barnaamij saan le waay barnaamij in soo kor waa nanaxaa, wallaahi waa nanaxaa. Marka waxaa masraxa furan dadka badi markay soo koraan iyo markay fiirsanayaan isku mid maha. Markay fiirsanayaan geesi waaye, laakiin haddii goobtan la imaado waa la shuuqaa, wallaahi nal damaaya camalaa loo shuuqaa, baraf camalaa loo dhilaalaa, maasha Allah. Laakiin insha Allahu anaga ka soo saareyno. Maxamed Amiin, masraxa furan waa ka soo qaraawatay yaraanta ilaa haddaad socotaa. Bal dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg, kadib waxaa haysid cawada noogu soo talagashin oday.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Okay, soco.
Salaan kadib, masraxa markii saddexaad waa markaan imaanayo. Marar badan marna su-aalaan keenay, marna sheekooyin baan keenay. Caawana sidoo kale sheekan idinkaga diraya. Waxaa ila socdo Cumar Maxamed Jeelaano, asna sidoo kale su-aal idin soo bandhigi doono, laakiin waxaa ka horeysa su-aashiisa sheekaa ka horeysa.
Haye, sheekada ku hormara.
Cumar marka hore u deynaya inuu ka hormaro.
Cumar, haye, ku hormar, dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan waa idin salaamay marti sharaftii kasoo qayb gashay masraxa furan. Magacaygu waa Cumar Maxamed Jeylaani.
Cumar Maxamed Jeylaani, masraxa furan cawadaa kugu horeysaa.
Ah, maasha Allah.
Laakiin waxaad la socotaa nin khabiir eh oo badda aan muddo kusoo dawaash geelaq dawaasheeda kasaayo. Bal maxaad noogu soo tala gasheen adii saaxiibkaaga? Bal adaa horumarayaa lagu dhahay, bal hormar bal.
Caawo waa masraxa habeenkii ugu horreeyay aan soo koro. Horta waxaan idinku soo kala dalay sheeko gaaban oo su-aal wato.
Haye, soco.
Maalin baa waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo faqiir ah.
Yaa dhali?
Habartiis lama Dhalayso wey, qof kale ma dhalayso.
Habartiis.
Wiilka marka dhalinyaro ahaa, wiil faqiirna waa ahay. Wuxuu jeclaaday gabar uu aabaheedu yahay boqor.
Ilaaha boqor ah.
Maasha Allah. Wiilkii marka gabadhuu markuu jeclaaday, gabadhiina iyadana sidoo kale wiilkii way jeclaatay. Labadooda marka jeceelaa dhexmaray. Jeceelkii muddo siduu u socday marka waxaa ogaaday gabadha aabbaheeda. Gabadha aabbaheedna marka wiilkii wuxuu sii ogaaday inuu yahay wiil faqiir ah. Marka gabadhii aabbaheed wuxuu ku fikiray inuu ku daro nin saaxiib ay yihiin. Ninkaasna marka yaraantooda ay saaxiib soo ahaan jireen. Ninkaasna marka wuxuu dhalay wiil dhalinyaro ah. Ninkii marka wuxuu ku fikiray ninkaasi kale saaxiibkiis ahaa inuu gabadhiisa ku daro oo siiyo, maadaama saaxiib ay isu ahaan jireen. Gabadhii oo marka u sheegay ninkaas wiilkiisa ayaan ku siinaa oo dhahay, marka maxaad ka qabtaa? Gabadhiiyaa marka aabbaheedu waxay tiri, aabboy, ninaan jeclahay ani, marka ninkaani ma rabo. Waayahay oo dhahay aabbihii. Aabbihii marka gabadhii wuxuu dhahay, ninkan aad jeceshahay xujan aan ku xiraa, marka hadduu xujadaas ka soo baxsado waan ku siinaa, laakiin hadduu kusoo baxsan waahay waxaan ballan ku qaadaa inaan macnaha dilaayo. Marka dad ayuu iskugu yeeray aabbihii. Wuxuu dhahay marka markii dadkii uu iskugu yeeray, wiilkiina asigani waa loo yeeray. Wuxuu sameeyey laba calaamadood dhulkii, macnaha laba calaamadood ku sameeyey. Hal calaamad agtiisa wuxuu istaajiyey nin seef wato, calaamadda labaadna sidoo kale nin seef wato istaajiyey. Wiilkii marka wuxuu dhahay, dhexda soo gal. Aabbihii marka wuxuu sameeyey laba waraaqadood ayuu wuxuu ku qoray haa iyo maya. Wiilkii marka wuxuu dhahay, labadan waraaqadood haa iyo maya ayaa ku qoran. Haddii marka warqadda maya ku soo ku qoran haddaad kuu soo baxo waa badbaadaysaa, gabadheedna waa ku siinaa, laakiin warqadda haa ku qoran hadduu kuu soo baxo ogaaw inaan ku dilaayo. Marka aabbihii khayaan ayuu sameeyey. Labadii warqad wuxuu ku qoray haa, Laakiin wiilku wuxuu ugu sheekeeyey inuu hal mid ku qoran yahay maya. Gabadhii oo marka sidii tartiib ah uu sheegay, ogaa qayaanan sameeyey, labada waraaqadood haa ayaan ku qoray, marka ninkan igama badbaadayo. Gabadhii marka way usoo orday ninkii, wiilkii ay jecleyd. Wiilkii u sheegtay marka sidii tartiib ayay u sheegtay marka oo dadka dhan ay maqleen. Waxay dhahday labadan waraaqadood haa aa ku qoran, marka sidaad isku badbaadin lahayd bal u fikir. Marka waxaan idin weydiinaa, haddaad idinka ahaa lahaydeen, nin walba nafsadaada u fikir, maxaad sameyn lahaydeen?
Meeshaas su-aasha aan idin fahamsiiyo. Meeshaas su-aasha waxay tahay, for example, wiilkii aad adigu tahay, aabbihiina wuu ku xujeeyey. Wiilkii waxaa lagu xujeeyey labada meel waxaa u kala tahay labada xariiqanba laba nimoo seefo fataanaa taagan. Labada warqadood waxaa dadka loo sheegay oo dhan ay og yihiin in midna maya ay ku qoran tahay, midna ha ay ku qoran tahay. Warqadda uu ku badbaadi lahaa wiilka waxay tahay waa maya, tan uu ku dhiman lahaana waa haa. Gabadhiiyo wuxuu u sheegay aabbaheeda, wuxuu u sheegay gabadhay oo si tartiib ugu sheegay inuu khiyaanad sameeyey. Uu dhahay haddaba u sheeg ninkaas labada warqadood haa ku qoran, midkuu ku qoranbo midkuu qaataba waa lagu dilaa. Way u timid, waxay u dhahday haye, saa isku badbaadin leed adiga ku taala, labada warqadood haa ku qoran. Haddii aad adigu ahaan leed maxaa sameyn laheyd? Waay ileen warqaddaa qaadid waa lagugu dili lahaa, inaad badbaadidna waad rabtaa. Okay, ii sheeg bal adoo fikirka isticmaalaya.
Okay.
Su-aasha haddaan isku dayo jawaabteeda, horta labada warqadood dadka waxaa loo sheegay inay haa iyo maya ku kala qoranta soomaan. Shacabkan waxa loo keenay meesha inay markhaati ka noqdaan. Ani waxaan dhihi lahaa shacabow, labada warqad aan wada furno, wixii ii soo baxa. Marka warqadda koowaad aan qabsanaa, aniga warqadda koowaad aan furanaa. Hadday maya ii soo baxdo, waxaan leeyahay shacabo, warqadda kale meesha ku hartay hala furo warqadda. Markaas warqadda kale haddii maya lagu arko, ninkaasaa boqor khiyaano la, waana la arkaa markaas khiyaanadiisa.
Haddii Jaaniskaas lagu siiyo wayba mar haddaa warqad qaada jaaniska maba lagu siinaayaba. Adoon jaaniskaaga ka fikiraya la rabaa inaad ka jawaabtid.
Labada warqad in la furi karo leel.
Waa mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay Fariiso.
Halxiraalo meel idin yaalla waaye.
Okay, jimcadan baa laga jawaabaa.
Mar kale idinkaga jawaabi doona idin jawaab saxan ah.
Haddii kale isla cawada inaan ka jawaabtidaan kaa codsanaynaa. Maxamed Amiin, isla cawada inaan ka jawaabtidaan codsanaynaa.
Maadaama
si jimcadan ba aad halxiraalo kale noogu keentid.
Waa mahadsantihiin.
oo kan uusan hakad u galin.
Si macquula aad kaga jawaabi kartaan kuu sheegayaa. Marka labada warqadood mid unbaad qaadanaysaa.
Haye.
Warqaddii aad qaadatay waa rugaysaa iyada dhanba.
Ya.
Wixii ku qoran yaa og?
May.
Warqaddaa calaanjisay wixii ku qoran yaa og?
May.
Warqadda soo hartay maxaa waaye marka? Haa, ani maxaan qaatay marka? Way dhammaatay.
Haloo sacbiyo, maasha Allah. Maxamed Amiin, maxaa ku dhiman?
Hal sheeko iyo salaam baan ku darayaa. Sheekada gaaban.
Haye.
Waxaan ugu magac daray Yaa Daran.
Yaa Daran.
Sheekada magaceeda bilaabay Yaa Daran.
Yaa Daran miya? Haye, soco.
Nin baa maalin wuxuu u soo kaxeeyey xaaskiisii dhakhtar, isagoo ku tilmaamayo inay waalan tahay. Dhakhtarka marka uu keeno, xaaskayga way waalan tahay uu yidhi. Maxaa ku haysataa uu yidhi. Marka dhakhtarkeedu maxaa dhacay? Ariyay rabtaa inay soo gadato uu yidhi. Maxaa ku jaban uu yidhi haddii ari soo gadato? Waxay rabtaa uu yidhi inuu qolka jiifka ay ku xanaanayso. Iska daha ku xanaanayso uu yidhi. Kii wuu xanaaqay marka, maxaa dhacay? Habada qolka iga xumaanayso yidhi haddii ariga qolka lagu xanaaneeyo. Ee daaqadaha u furo yidhi. Haddii daaqada aan furo qooliyada iga buubaysa. Ee qooliyada xaggee ka imaada waaye? Maalmaan kusoo xanaaneeyo yidhi sariirta hoosteeda. Labadooda yaa daran marka?
Kan qooliyada sariirta hoosteeda inay ku xaxaarto ugu talagali, kaasaa gardaran. Maxamed Amiin waa mahadsan yahay. Yaa salaamay Maxamed.
Dhammaan horta kasoo qaybgalayaasha barnaamijka waan salaamayaa. Aja kasoo barnaamij daadihinaaye, agaasimaha Khaalid iyo dhammaan kameramaanada Baabi Iker Jajumo oo dadka ugu yarna waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyooyinkayga oo kale ah.
Jaajumo, ma Jaajumo ani iga yar wallahi.
Hooyooyinkayga walaalahay dhammaan waan salaamayaa, Nimco Maxamuud iyo Aamine Cali.
Maasha Allah.
Nimco Cali iyo Aamine Cali waan salaamayaa labadaba hooyinkayga, maasha Allah. Habararayaasheeda kulli waan salaamayaa. Gabar kaloo walaashay oo Sacuudiga joogto oo Zamzam la dhaho aydan sidoo kale salaam baan halkan kaga dirayaa. Dhammaan waa idin salaamaya, aad baad u mahadsantihiin.
Maasha Allah. Maxamed Amiin iyo saaxiibkiisa aan dajino.
Furan cawad ma kugu horeysaa? Waa imaadi mayno. Intee fadhisay? Inta le fadhisay, laakiin daawada ahayd. Cawada maxaa tahay? La daawade. Microfonka ma kuu furna umaleha, ma kacabsoosaa? Cawada la daawadaa tahay. Saddexdaada magac horta dadka salaan kadib saddexdaada magac u sheeg.
Marka hore waa inaan salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waxaa waa Safiya Maxamed Cusmaan.
Safiya Maxamuud Cusmaan.
Safiya Maxamed Cusmaan.
Safiya Maxamed Cusmaan. Safiya Maxamed Cusmaan iyaa walaale eh, maasha Allah. Cawa iyo maalina la dhaliya umala tan cawa tan maalina la dhaliya tan Safiya xataa cawa maalin la dhaliya umala 6 saac iyo 7 saac lay kala ahaayeen. Okay, Safiyo walaashaa biiq waaye, walaashaa murugley waaye, walaashaa cabsi badanaa ku jirtaa. Hawar iyo odaylen ni dhaleen mayno calool hawar maanyo waaye. Maanyada malaay walbaa ka soo baxaa: gaduudo, saanfit, jeedar, kharumbo, daambiri, miyambuuro. Waxaa laga yaabaa adiga xoogaa inaad ka geesasan tahay. Bal maxaa nooga soo tala gashay cawada? Mikrofonka kor u qaad.
Hal hees oo yaraa soo.
Hal hees oo yar soco.
Ninayahow sareediyo samaalaygu kariyo anoo sabin dhalaana jidka suuban lay baray. Inayahow sareediyo samaalaygu kariyo anuu sabin dhalaana jidka suuban lay baray. Garway safiyay dhalay soliyo sanaagdaga sabanadii gumaysiga gawanimo uu sara kacay soo dhiciyey guushe. Garway saafiyey dhalay sawliyo sanaagdaga sabanadii gumaysiga gowanimo uu sora kacay soo dhiciyey guushe. Misnaa suurad iyo midab cidi igama sidato, Soomaali baanahay.
Maasha Allah, been ma sheegin, gabdhaha Soomaaliyeed cid suurad iyo sanji ka sita ma lahan. Maxaa kalaa noo haysaa?
Salaam.
Salaan ya salaamey.
Waxaan inta ka salaamaya hooyaday macaan Saare Xuseen iyo aabbahay Maxamed Cusmaan iyo walaasheeda aad u jeclahay Raaxe Maxamed Cusmaan oo Dubay jirto iyo walaashay kale Farxiye Maxamed Cusmaan, walaashay kale oo Fawziye Maxamed Cusmaan iyadana Nairobi jirto. Aad iyo aad u salaamay walaalkeyga weyn Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan.
Intaas joogaa?
Norway.
$6 ayay soo dhiibi ushe. Okay, yaa kale bas. Okay, maasha Allah, gabarteena dadka waa salaantay. Abbaaya kastoo adaa ka geesisan, maasha Allah, andajino.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Cismaan Xasan Xuseen. Caawa waxaan ka socdaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Okay, degmada Wadajira ka socotaa. Okay, maxaa nooga soo talagashay cawada barnaamijkan? Waa soo hadda kor waa imaadaya.
Wallaahi heesaan wadaa.
Sax.
Maryanay macaan badan, mar haddii adduunyada miisaan la saarana adaa soo maquurto. Maryanay macaan badan, mar haddii adduunyada miisaan la saarana adaa soo maquurto. Muxibada aan kuu qabo macaan wey mugweyntaho, mahadhadani waa maxay? Muxibada aan kuu qabo macaan wey mugweyntaho, mahadhadani waa maxay? Muxibada kalgacalkuna haddaan soo maquurana, haddaan soo maquurana, mu'adaa ka soo yiri, mu'adaa ka soo yiri. Intaa.
Maasha Allah. Abu Dheero aloo sacbiye, Abu Dheero, Abu Afra aloo sacbiye, maasha Allah. तुम पास आए, यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने गिराए। अब तो मेरा दिल जाने तो सोचा है, क्या करो हाय, कुछ कुछ होता है, क्या करो हाय, कुछ कुछ होता है। Bum! Okay, saaxiibkay, intay maaw dhicin gadaal waa laga dhacaa. Saddexdaa dadka salaan, saddexdaa magac u sheeg.
Bismillaah. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Maasha Allah, waa lagaa qaaday. Saddexdaada magac ku xiji.
Magacaygu waa Saacid Maxamuud Maxamed Saacid Xaaji baa laygu
Saacad, Saacid Xaaji.
Haa.
Barnaamijka masraxa cawada ayaa kow ku ah.
Haa, caawa igu horeysa.
Okay, maxaad nooga soo tala gashay?
Wallaahi niyow Ajaksow.
Haa.
Horta jacaylkii waa layga boobay kowdhe.
Waa lagaa boobay, jacayl ma dhammaahayo.
Marka
hadda koo gabdha la dhaldhalooya.
Waxaan inoo wadaa maase la yidhaahdo Buul dibadeed oo Waddani ah.
Haa. Buul?
Buul dibadeed baa la dhahaa.
Buul dibadeed, maasha Allah, tafadal, soo dhawaaw.
Badanaa horta waxaa dhacda dadku markay taariibaan oo ay, ma garanaysaa, ay qurbaha tagaan, inay dadkii ay yaqaaneen oo waddanka ku yaqaaneen ama asxaabtooda, siba asxaabtooda aadka ugu dhoweyn, inay tahriibka jeclaysiiyaan ama u macaaneeyaan baa badanaa dhacda.
Haa. Haa. Sax waaye. Mundul gubtiyaa la dhahay.
Ayagoo
mundul dhisan ma ganaxo. Usaa rafaad iyo silac mari, qofka kalaas rabaa haddana inaan soo bahdilo oos dhib soo marsiiyo, rafaad iyo silac, magafay iyo mashiixe, manaxa iyo as rabaa inaas u geeyo. Marka waxaan leenahay ninkii tahriib galow, wallaahi inaadan Soomaali ahayn. Ninkii tahriib galow, gabadhii tahriib gashaay, wallaahi inaadan Soomaali ahayn. Meeshaad u socotidna meel fiican ma ahan. Dadkii shalay hadday rooreenna waxbaa waday, laakiin maanta yididiilaa muuqato. Maasha Allah, waa cunoynaa, waa caboynaa, waa qabaysahoynaa, waa labisahoynaa, waa shaqaysanoynaa, masraxaan sameynay. Wallaahi qofkii masraxa ka taga Soomaali maaha, lianna Soomaalida adduunka joogta masraxay usoo socdaan. Adta intay u baxee tuug maa tahay tuug. War adduunka wallaahi shaqa waa dhammaatay, dhiso waa dhammaaday, shaqa waa dhammaaday, xaaqoo maa u tagay, xaaqoo waa laga badiyaa, baabuuraa xaaqooya jidka. Marka waxaan dhaldhalaalka aad arkaysiin ee Maraykan iyo Sweden iyo waxa aad arkaysiin, cawadii 6 saac waa la fiiqaa, kaarta le waay, kaartaliin le waay, run umale idinka waaye. Marka abwaane, hore u soco. Intaas waxaan la hadlayay sida hadda aad ka dhawaajisay, dad inta ka baxay oo dhib iyo rafaad iyo silac iyo xaas u gooy, hal gacan laga reebti ama hal lug laga reebti. Hadhow markuu xagga tago, dadka dhalinyarada wuxuu leeyahay: "Soo baxa, khatar waaye, shan berile la soo soconaa, qararac waaye." Tuug baad tahay, tuug baad tahay abo. Adaa habartaa iyo adoogaa iyo waddankaa ka dhuumatay. Dhalinyarada kale ahalaagin walaalow, Ilaahay ka baq, waddankaaga usoo laabo. Waxaad ku haysid male adduunka. Waxaa wallaahi derbiyaalkaa la fafahmiya, wallaahi derbiyaalkay fadhiyaan, qaarna cirbadaa la durduri, cirkaley dayaan, dhulka dhanba dayaan. 6 sano cirkaley dayay, 6 sano. Xirsi xaraga ikab waa soo noogeen, beledkooday imaadeen. Waa kana Ingiriiskaa laga imaaday, waxaa laga soo doorbidii Soomaaliya inaa agaasima laga naqdo. Shalay iyo maanta, maantaas qurxan yahay, dhiiggiis waa nuurooya. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wallaahi aniga Maraykanka, Ingiriiska, Canada, Holland, Faransiiska mallah, haddii afardoodka la keeno soo bax lii dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma baxayo. Sani dhahay, geesinimadeeda ma leedihiin? Anigoo Soomaali ahoo, anigoo Soomaali ahee, ajnabi maan u adeegi karaa? Ileen, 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 Iimaan darooy aadanka waad addoonsataye. Wallaahi anaa Soomaali ajnabi muu adeegayo, wallaahi bilaahi watallaahi. Maasha Allah, abwaana hore u soco marka.
Marka markay iyagu kuleeyihiin, ma garanaysaa, intay tagaan waddanka, intay tagaan qurbaha, markay tagaan oo asxaabta ay ku yidhahdeen, horta ma keligay baa mise waa ila aragteen, waa ila aragteen baan filayahay. Marka waxay kuleeyihiin, war meeshii miyaa weli joogtaa bay kaaga halbilaabayaan. Aniga marka waqti badan ayay igu soo noqnoqotay in rag qaar badan oo asxaabteeda baa tahriibay. Marka waxay usoo laalaabatay in intay ila soo hadlaan ay yidhaahdaan, war weli ma tiibaa joogtaa bay hadalkaaga bilaabayaan. Marka maasadani halkaas ayay ka bilaabatay oo ka iba furatay. Waxay ku leedahay: kasbaa igu yidhi balkaalay, dunida baalkale ka jooga, wuxuu leeyahay bogsooday baddii goortaan dhex jiiray, waxbaan helay lagu bogsoodo, misena ima siin war buuxa oo aan uga baxo rugtayda. Kaskaygaa yidhi balkaadso, waxaan uu kuugu baaqay adoon degdegsiimo beegsan, waxaan kaskaan kugu dhuraya beenta nolosha beydkaaga taalla walluusan barkeed ba haysan. Walow burburkiyo colaaddu basaasiya haara reebtay, halkii aan beeran laana walow tahay meel bannaan ah, kalluun badda ii dhex jiifa walow uu yahay mid baaray, walow odayaallo baasi hoggaan u yihiin baskayga, walow odayaallo baasi hoggaan u yihiin baskayga oo aan kaado baratankooda, kolkii murankoodu baaho, waxaa dhayin boogahayga malyuumaad soo baxaya intay u kaceen waxbarasho. Batroolkiiyo dahabka hoose dambaba kama baahan doono, rajada kobcdee ballaadhay anay ii tahay bariido, haddii subax barigu kaahay intaan baxar geliyo tayda bilaawaha magafe haysto, haddaan toos ugu bareero, markuu reerkeenna baarto, hadduu badda igu dhex tuuro, walow boqolkii qof doonta in yari halis uga badbaado, raxmaanku hadduu i bixiyo, haddaan Yurub nabad ku beegto, dalkayga barwaaqadiisa haddaan baqas cayra siisto, inaan nabsi buul la seexdo bilaahi sooma dooran. Dunida rabbigii bineeyey siduu bay daariyaada ku yidhi baalasha qur-aanka, jinkiyo insi barriga jooga waxaan ugu beeray koonka cibaado inay baxshaane, anoo baaqiya aadaanka masaajidku igu baxaayo, kiniisadda buun ka yeedhay, kiniisadda buun ka yeedhay haddaan buuqeed ka doorto, inaan nabsi buul la seexdo bilaahi sooma dooran. Bilcaanta adduunka joogta hablaha ugu jaahbidhaansan, akhlaaqdana baar ka gaadhay, dhaqanka bilan ee dalkooda, hablaha barkadoo hagoogta, udgoonka ka baxa dushooda, hablaha ubax baxay la moodo, dalkeenna kuwaas ku beeran, bayaan anigoo arkaaya burhaantu mid ay ka duushay, surweel iyo garan bes xidhata, haddaan beyd qura wadaagno, inaan nabsi buul la seexdo bilaahi sooma dooran. Baashaal waqti la isla qaato, barbaar waa xaajadoode, banooni anoo ciyaara, qolkaa buufiska abuura dhexdiisa haddaan barjeeyo, inaan nabsi buul la seexdo bilaahiye sowma dooran.
Inkastoo lagu waxyoode ama wasaqiyo warxuma tashiil weerta ka waabiya, wadiiqada toosi weyde, waddooyinka kala wareera, wadiiqada toosin weyde, waddooyinka kala wareera, waa wareey yaan laga wadin waabtiid ku dhalatee. Waddankiis ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal ma huro walbahaar arke. Waddankiisa ninkii ka tage, wehelkiis ka dheeraade, walwal ma huro walbahaar arke.
Maasha Allah, abwaanka sheekadiisa ama macnaa wuxuu arrinta uu soo diyaariyey ama barnaamijka uu soo diyaariyey ayay haystaan dib ugu kabantay. Maasha Allah, waddanka uu ka sheekeynayey iyo dibadda ninkii tagay inuu khasaaray. Abwaan salaameeyey laba iyo hal saddex ja. Okay.
Adow master Jakis, waxaan salaamayaa, ugu horeyn waxaan salaamayaa hooyo iyo aabe. Marka xigtana waxaan salaamayaa guud ahaan asxaabtayda meel kastoo ay joogaan, oo ay ugu horeeyaan kuwa jaamacaddu iyo guud ahaan asxaabtayda meel kastoo ay ku joogan yihiin.
Okay, maasha Allah, abwaanka un sacbina aan dejino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddexdaada magac raaci.
Awalan Xaawo Xasan Maxamed oo ku magac dheer Boqoradda Xasan Digfeer.
Boqoradda Xasan Digfeer.
Xasan
Abo abo igram boqoradda ilaa ya wallahi maasha Allah, boqoradda Xasan Digfeer mi. Okay, boqoradda Xasan Digfeer maraa masraca cawad ma ku horeysaa?
Maya.
Waa imaati?
In badan.
Ma soo korti?
In badan.
In badan, maasha Allah. In badan maxaa la wax badan mi? Wax badan oo baraka laha maqli jiray. Okay, boqoradda maxaa noo haysaa cawada?
Hees bila muusiga ayaan idiin qaadayaa.
Soc.
Ku tabay qalbiga, ku tabay, ka tegay hurda waan ka tegay, talamayo hadiyo jeer jacayl baa igu tarmo, tusaalo inaan noqdo tilmaam dadku iga dhigtaan, tilaabaanu soo jiraa, taariikh dheerna waan ku sugay, jacayl baatankay ka weyn anigu uma taag haye, ku talagal Ajakis, ku talagal inaad timaad, taleefoon wax iima tare.
Ku talagal.
Ku talagal hooy, ku talagal inaad timaad, taleefoon wax iima tare.
Taaraan kuu soo diraa taleefontiis wax tareena. Maasha Allah. Okay, saddexdaa magac.
Magacaygu waxaa weeye Cabdiraxmaan Siciid Xasan oo ku magac dheer Suldaanka.
Suldaanka, barnaamijka Masraxa Furan cawada maxaa ugu soo tala gashay?
Heesaa ugu soo talagashay.
Socba biigar.
Qurux dumaro aadimidan wado, Yuusuf dabadiid tuni timid baan saaka daalacay. Qurux dumaro aadimidan wado, Yuusuf dabadiid tuni timid baan saaka daalacay. Anigu doorto labtu doontee, maanka deeqdood daynba waaye. Anigu doorto labtu doontee, maanka deeqdood daynba waaye. Wadoogiyo ubax dilaacay, wadoogiyo ubax dilaacay, roob daa iyo daruur hilaacday, roob daa iyo daruur hilaacday, inban qabaayo daldoonisteedii dalaanka qaadan la taga dareeyay, dalaalka qaadan la taga dareeyay. Diric haweenoo la dugashado, deeqsi aabbiyo hooyadii hataan saaka daalacay.
Uurka duxdo jidhtu baxshe, maanka deeqdoo daynba waaye.
Barnaamijka masraxa Cawad maan igu horeeya. Okay, dadka salaama, saddexdiina magacna u sheega. Kaa soo qabso, kaa geeska bilow, saddexdaad magac sheeg, salaan.
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Siciid Cabdi Cabdulaahi.
Siciid Cabdi Cabdulaahi, masraxa Cawadaa kugu horeysaa.
Sax, caawa igu horeysa.
Microfonka u dhiib walaalkaa, saaxiibka, deriska.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga ku xiji.
Magacaygu buuxa waa Yuusuf Barre Maxamuud, kuna magaca dheer Tsunami.
Sunaami, cawadaa kugu horeysa adigana?
Si fiican.
Haye, u dhiib saaxiibkaa, waa wataa.
Awalan, asalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacii waa Farxaan Axmed Maxamuud.
Farxaan Axmed Maxamuud, cawadaa kugu horeysa adigana?
Haa.
Saddex nin waaweyn mashiixa ayaan barnaamijka cawadaa ugu horeysaa, laakiin waa fiirsa jirteen, cawada la daawadaa tihiin.
Aad
Bal saddexdiina anoo idinkala saareynin, bal maxaa ugu soo tala gasheen masraxa cawada?
Ajaksow, caawa maslaxan waxaan ugu soo talan galeen barnaamijyo aad u xiiso badan. Saaxiibayaasheen waxay ugu soo talagaleen barnaamijyo kaleeta ayagana aad u qiima, sheekooyin hadday heese
Maadaama waqtiga asnagu yaryahay, hal barnaamij qurux badan oo saddexdiina isla wadiin aan rabnaa inaad cawada jaka siisiin. Wixii kaloo noo hero isbuucyada dambe oo soo socdo, haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Barkii Ilaahay wuxuu ku tashtaa, annagana waxaan ku tashanaa, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu. Wallahi hadduu Ilaahayna gaarsiiyo jimcadaha dambe, jimcooyinka soo socdaan qaadaheynaa insha Allah. Bal waa kaas barnaamijkiina ugu khatarsan noo soo bixiya bacwada buugga koowaad.
Okay, waxaan ku hormaraynaa sidaan wada ogsoonna horta ummad Soomaaliyeed nahay oo ku nool Geeska Afrika. Dadka waxay yidhahdaan dadka Afrikaanka yani ma ahan dad wax soo saar leh oo experiment leh. Waxaana aniga Yuusuf aanteyda arday Soomaaliyeed oo wax ka barta magaalada Muqdisho, khaasatan dugsi ku yaallo degmada Yaaqshiid. Waxaan jeclaystay inaan noqdo qof experiment leh oo wax soo saaro. Wax badan waan isku dayay. Waxyaabaha caawa soo saaro horta waxaa ka mid ah makiinada lacagta noo koobiyo doonta caawa. Sida ujeedaan, warqad cada meeshaan noo taalo waa geli doonaa, lacag shilin Soomaaliya noo soo bixi doonta caawa insha Allah. Teeda kale waxaan haynaa teeda kale waxaan haynaa sidoo kaleeto, sidaan wada ogsoonnaha annaga gaala haddii wax casriga dunida lagu soo kordhiya argaala aan dhanaa soo mahan. Caawa Aryusufa waa dhihi doontiin wax badan insha Allah. Waxaan kaloo idiin wadaa insha Allah, sidaan wada ogsoonnahay dadkeena Soomaaliyeed waxay shaaxa ku karsadaan dhuxul badan, sax? Dhuxusha haddii lagu karinayo waxaa sugnaa 30 daqiiqa, 40 daqiiqa shaaxa qofka ugu gacanta fudud waa dhuxul haddii la loo. Waxaa la yidhi adduunka uu hormaray gaasa wax lagu kariyaa. Gaaska ninka ugu gacan fudud oo ku karka ama gabadha ugu gacan fudud waxay ku karisaa ugu yaraan 10 daqiiqo, waa sida caadiga, sax? Caawa waxaan idiin wadaa barnaamij aan gacantooda ku sameeyey oo wuxuu ka kooban aad arki doontaan shaaxa, shaax kuleelkiisana aad cabi karina, macaantiisa iyo caleentiisa iyo sokortiisa wixiisana aan u dhamaystirna halkaan ku kari doonaa insha Allah. 3 daqiiqaan ku kari doonaa insha Allah.
Allah sacbiyo. Tafadal, soo dhowaada barnaamijkiina gudaha u gala.
Waxaan wadanaa 1000 shilin Soomaaliya. Kunka warqadan saari doonaa, waan ku cabiri doonaa in la eegaan goosan doonaa insha Allah. Halkaasaan gelin doonaa warqadda cad, waxaan noo soo bixi doonaa insha Allah 1000 shilin Soomaaliya sidaad arkaysaan insha Allah. Waad aragtaan kunkii aa jeexanay, waxaan ku jeexnay warqad cad, waxaan la ficayna kunkii, sax? Waa loo wada jeedaa umaleyna. Waad aragtaan kunka halkaas noo yaala.
Hadda waad aragtaan kunkii aan la cabirnay, kunkii aan la jeexnay, kunka la facdaa. Kunka ha ay la factaa. Kunka waad aragtaan, inta waxaa ugu qoran kun, inta waxaa ugu qoran kun, afartiis kun kun aa ugu qoran, sax? Saxiix bangiga dhexaa saaran saa umalaynaya, sax? Sawiruu leeyahay, waad aragtaan. Insha Allah warqadaana isku dayi doonaa waxyaabaha qaar kunkaas ku qoran warqadda ku qoran, insha Allah waan fiiri doonaa insha Allah. Waad aragtaan warqadda cadeed waxaan ku qornay afarta gees kun kunkii aan ugu qornay. Waxaan isku daynay yani saxiixa meesha ku qoran inaan wax yar soo dhaweyno. Waad aragtaan umaleyn warqadan way caddaa labada dhinac. Wax maa ku qoran? Qof walba indhihiisa shanta way taasaa mayn. Hadhowta mirig mirig yaa la keenaya, si fiican loo fiirsada insha Allah. Waxaan gelin doonaa makiinadda, waxaana noo soo bixi doonta lacag. Bal ila fiiriya. Maxaa loo jeedaa? Maxaa meesha ka soo baxay? Qof walba indhihiisa shanta sama. Waad aragtaan lacagtu way noo suurta gashay. Waxaan buu sii doonaa shaaxaasna sida ugu dhaqsi badan aan kari doona insha Allah.
Bal haddana shaahiga noo kariba biibita miska furtino haddii uba shaahi oo cag ku kari kartiin. Biibita tari murti ma furtino ama saddexda saaxiibood waa kana bareeska. Haye, dhankii shaahigaan joognaa, kunka waa lasuu biyo waa aragnay dhankii shaahiga.
Waa la hubinaa. Sug sug, ajax gacanta ugu shub. May hay gacanta gelin. Hadhowtu waa la cabi lahaa qofa barabeeya nadaafaddan wax ka ilaalinaynaa.
Inta ka shub.
Koob ku shub.
Bas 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 bas.
Cab marka.
Waaye sug qabow waaye.
Hay. Qabow waay.
Yaa soo istaagi karo hal qof?
Idhiib anaa cabaabo.
Hal qof.
Waad aragtaan biyo caadi ah meesha lagu shubay. Waad aragtaan, sax?
Qabow waaye adigii amina.
Ajax waa la aaminay, sax?
Okay.
Horta sidaa u jeedno, su'aal dhowrna in lii weydiiyo waan jeclaan lahay. Baashas ayaan gacanteeda ku sameeyey. Waxay ka kooban tahay caagi maangaha aan ku cabno sharaabka maangaha. Laba caag oo la jaro waaye. Qaandooyin aa ku jiro. Sidaa waad aragtaan fiilaa ku jirto oo ii leh bareys dambe. Waad aragtaan, sax? Wax walba isku day horta. Wax walba isku day insha Allah. Ajax soo dega umlena ma cabsaday. Wax qarxa male insha Allah. Waad aragtaan waxaan ku xiriirnay bareyskii. Waxaan gelin doonaa tarmuuska biyaha noogu jiray. Biyaha inay qabow yihiin waan ila qiraa umalaynaa, sax? Bal ila daawada.
Shaaci karsankiisaa lagu jiraa. Shaaci waa karsamooyaa, sida arkaysiin buu u socdaa, karsankiisaa socda 3 daqiiqo. Saacadda fiiriyaa, 3 daqiiqo. Sonkorta ku dar.
Sokor ma lagu daraa maayo?
Sonkorta caleenta.
Waad aragtaan qofkii wax arkaya xataa wuu dareemi karaa qaaca meesha ka soo baxaya, sax? Waad aragtaan soo mayn?
Sonkorta ku dar.
Okay. Shaaxan karaa cusbaa ku daraa macquul maan, sax?
Waxaan wadanaa sokortii, caleen waa ku dari doonaa insha Allah. Waad aragtaan shaax ayaa karinay soo maan. Haddaad biyaha markaa karina waa qurquriya amlena. Waad arki doonaa had bareska anaga gubta xoogaay wax yar saa'id maan u kululeen biyi. Hal qof oo tijaabiyna waa rabnaa biyaha inay qandac yihiin in kaleeto.
Waa shaah caadiya oo caadi loo kariyo, ka xaafadaha karis laga kariyo ya soo ma aragtan hadeer kaale Xirsi Carabiga tijaabi. Ani ma ka dhargaa caloosha bay kuu saani waa cabe.
Waad aragtaan amlena waa shaah caadiya. Waxaan ku karinay wax yar sax.
Andajina saaxiibadeena. Barnaamijka qaybtiisii ugu dambeysayaan joognaa, waa qaybtii ukunta, waa qayb fursad ah. Dadaab ku duceystaab ilaahu ukunta nagu aadi. Beri jimca waaye, 20 koo adiseela waa ku filan tahay. Badii dhalinta inta imaadana waxaan u malaynayaa wax balwad leh malaha, waa yar yihiin. Ilaa isbuuca dambe waa gaarsiiyey 20 kood ama 30 wixii oo Ilaahay ugu sahlo. Masraxa furan qaybta ukunta mar walba waa la qabtaa, annagoo jecel weliba inaan ka hadal siino labada qof ee tartamayso si aan loogu malaynin waxaan wax khasab ah ama anaga leekaali aan dhahoyno. Insha Allahu tacaala mid midaan wareysan doonaa. Adiga hadal, kaamiradaas fiiri, saddexdaada magac, dadka salaan.
Dhammaan waan salaamayaa daawadayaasha Maslaxa Furan ee barnaamijka la socda. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddexdaada magac ku xiji.
Magacaygu waxaa weeye Cabdixakiin Maxamed Baashe Boqor Sabriye.
Boqor Sabriye, maasha Allah. Boqor Sabriye, xaafadee ka socotaa, degmadee ka socotaa, tuuladeed ka socotaa, gobolkeed ka socotaa?
Xamar ahaan gudaheeda.
Ha.
Xamar waxaan ka socdaa Xamar Weyne.
Xamar Weyne.
Xamar Jajab, Xamar Jajab, Xamar Jajab.
Xamar Jajab say u egtahay ii sheeg. Xaafadiina say u egtahay ii sheeg.
Xaafadda Bulawekiyo.
Bulawekiyo, maasha Allah. Xamar Jajab waaye, laakiin Xamar Jajab ka hor intee ka imaaday?
Waxaan ka imi magaalada Laascaanood, gobolka Sool.
Lascanood, gobolka Sool. Haloo sacbiyo, maasha Allah. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Tartankan ukunta wax kugu qasbooy male, adigaa diyaar u ah, soo maa?
Aha.
Aad iyo aad haye.
Carcartaydaan qabaa.
Carcartaadaa qabtaa mayno, warwartaada adaa qabi doonaa hadhow. Waa kaas adi kaamiradaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta kasoo qaybgalka barnaamijka Maslaxa Furan.
Masraxa Furan inaad kasoo qayb gashid aadaa ugu faraxsan tahay, annagana kugu faraxsannahay.
Maasha Allah. Magacaygu waa Cabdikaaf Cabdiraxmaan Maxamed, degmada Wardhigley ka socdo.
Degmada Warta Nabadda.
Sax, maasha Allah.
Ha, Wardhiigley mar horaa la dhihi jiri, hadda Warta Nabaddaa la lahaa.
Nabadda. Waa sax.
Okay, cawada waxaa tarta ee barnaamijkan oo ukunta diyaara oo tahay mo?
Diyaar ah, diyaar, diyaar.
wax khasab Khasab iyo waxa iyo ma aha maho?
Diyaar iyo nus weliba.
Hili shulumbo iyo wax ma jiro mayno?
Sax waaye.
Adigaa raalli ku ah?
Anaa raalli ku ah.
Buraalis maryaa?
Waa ogola.
Waalis waxeeha?
Macdaha iyo- Macdaha iyo
Waalis mukulambiya, haa, waa la caddaha.
Macdaha iyo
Ilaa kistaan yar aad joogtid waa caddahi, ilaa kadhow midabkaagaa ku soo naqahaa. Okay, haddana waxaan sameynaynaa baktiyaa nasiib yar.
Degmada waxaa tartamayso Warta Nabadda iyo Xamar Jajab. Xamar Jajab iyo Warta Nabadda. Shaatiga kasiib. Okay, qaabka ukunta loo jibiha ayaan ku tusaa. Gacantaada waa taas, xoog bash. Haddii saan dhaadeed 1000 shilin mana waleelid, wejiga le kaa uraamayna. Ukunta waxay u kala baxdaa afar ceriin iyo afar biseel waaye. Afarta biseel ninkay kusoo aado waa $40. Afarta oo ceriin ninkay kusoo aadona, hal xaba ceriin hadday kugu soo aado waa caddaahiya, jaajuumuhu ku caddayhaa. Kadibna waa lagu su'aalanaa, waa ku tirinaa. Gacantaada saan u taag, saddexaan kuu tirinaa: kow, labo, saddex. Degmada Warta Nabadda ha loo sacbiyo. Hore ka cun, hore ka cun. $10 ayay ku guulaysatay degmada Warta Nabadda. Iyada ma ku guulaysan, laakiin igaarka ka socdaa ku guulaystay. Cun abo, cid kugu dhaji karta mala, cun adaa shaqaysatee. Gobolka Sool, degmada Laascaano. Abow, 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 ku dheg mir, ku dheg mir, hal mir ku dheg. Ka siib sharabaatyada, ka siib. Okay, qaabka loo jibinayaan ku tusaa. Gacanta taag, ninba gacantiisa gacanta kale ay ka dheertahay asii taago. May may sande. Okay, kow, labo, saddex. Laascaano ha loo sacbiyo. Degmada Laascaano ha loo sacbiyo. Ayagana waxay ku guulaysatay $10. Bobsii cun aboo, cun calaali dhunji. Waqtiyaa socdo weli waa. Degmada Xamar Jajab halku dheg. Warta Nabadda halku dheg. Waa la gafi karaa, ma gafi ilaahay waay. Soco, taa gacantaada. Kow, labo, saddex. Warta Nabadda, Warta Nabadda mar labaad ha loo sacbiyo. Waxay ku guulaysatay $20. Cashay, cashay, cashay. Qabso hal Lascaan, hal qabso. Waa mahadsan tahay, qabha. Okay, sog weli waa. Okay, fur gacantaag. Kow, labo, saddex. Ha loo sacbiyo. Bareejo, cayaarta derbi waaye. Malaag, murug, ur, shiir. Haddaas bilaab maacun. Maya, maya, yaa kula shaqaystay? Adig kaligaa leh. Cun baaba, cun, cun. Maya, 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 la meeshaan waxaas ma laga kasaayo. Laascaanad 20, Warta Nabaddana 20. Bareejo way soco. Obalowe saanaa la rabaa. Bidix isii, midig isii, bay macaani maxoga. Kow, labo, saddex. Waa bilaawatay, waa bilaawatay. Sug marka.
Waayo, sida libaaxa igu cid.
Libaax giig dhaay maa yimid. Wallahi cajiinkaan dhiwaas keeni. Okay, hal xabo ku dheg. Hey, aamus ade. Kow, sande baba, taag gacanta. Kow, labo, saddex.
Jaajumo, cadday, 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 ninka cadday, heer Laascaano, cadday, cadday, las heer Laascaano.
Haya abo, su-aasha diyaar muu tah? Yah, saan ka waran abo, khatar miya? Hay, dooli ka waran, dooli saa isku tihiin? Dooli saa u ciyaa, soo u ciyaa marka, soo u ciyaa. Yah, haliga qabte, haliga qabte abo.
Dooli waa dooli, waa ciyaa, waa ciyaa, dooligaa laga rabaa. Dooli ma yaqaana, jir jir.
Jir jiri jiri.
Waan sheegay soo maa?
Jiri kula macnaha jirow le, jir jir jirow yaqaanaa, dooliyaa la yaraa, laakiin jir jirka soo u ciyaa.
Anu cidi armayna isku jiir baahayn. Anu jiirkaan aqaano, jiri jiri u ciyaa. Jiiq jiiq jiiq.
Maya, jiiq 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 jiiq.
Wallaahi kan dooli maxaa soo la soo dhaqmi, jiq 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 asiri aad iyo aad. N hal xaba ku dheg, ani aan ku tiriyo. Kow, sog abo, kow, labo, saddex. Jiq jiq jiq. Jaajumo iyo cadday ninka lamadaa cawada khadkay toos ugu jiraan, toos afar xaba toos.
Odhiyow, hadda arma wadnaha go'aade haddan.
Waxa go'ame rufa ka dhowaad israwo soco.
Wuuba gariirayaa.
Ha gariire, dhaaf ha.
Meesha iskaga kacnay.
Haye.
Su-aashaan weydiinaya waxaa weeye, kolle xabaddaas wati dhashtahayd arkay taallaa.
Wallahi waayeel wadkiis waa ogyahay.
Wadkii waa ogyahay.
Ku boobsi hadda, waa ku sugaysaa baashe.
Markaan boobsiiyo, su-aashaan ku weydiinaya.
Ha.
Mulucu seebuu socdaa?
Soco karaa abo, ani ma soco karaa?
May qaabeyshinka waad bixin kartaa.
Ma-
Muluc horta fahmaysaa kasasaa?
Haa, waa ka
Waad ii sheegaysaa marka.
Bulac waa bulac oo ku yiri bulac, haa, bulac.
Kaa cagood buu leeyahay?
Afar cag leh.
Midabkiisu waa nooc ma?
Midabkiisa?
Dee ma idin weydiiyey idinka abaayo.
Abo, dhowr nooc waaye midabadiisa.
Maxaa ka mid ah?
Mid waa dhulka uu egyahay, mid dhulka uu egyahay, mid waa cagaar, mid waa madow, mid waa si waa kaa.
Xoogaa waa soo dhaweysay, laakiin waa caadi.
Haye.
Okay.
Ka aqbalaya.
Hadda ku dheg, ku dheg, ku dheg, kee microfonka ku dheg saaxib. Absolutely, ku dheg. Suga, suga, Cabdi Jaajumo, suga. Maya, hadda ma aha miya ahaa? Socay adna naqee. Kow, gacanta taag. Maya, ku dhifo. Kow, laba, saddex. Okay, giirgiir ka dhig ninka. Dhinacaan, dhinacaan, dhinaca kaamirada, dhinaca kaamirada. Okay, kaamiradaas fiirso. Bes, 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 ka dheh.
Su-aashaydaa ii dhima.
Ha.
Or su-aashiyaa kuu dhimasay, alla kuu galay.
Iska mari karaa.
Maya, maya, marina, sug.
Abo, abo, anaga weyna xanuunayaan kowdha, iska dul qaada abo, adaa soo doonta abo.
Xinigaaga saaranay saaxib.
Ya, su-aashaa kuu dhiman.
Diyaar.
Su-aasha aa kuu dhiman. Ninkan waraawa ka war, saa isku tihiin?
Waraaba.
Ciyaa, haa.
War waraaba saaxiib baan nahay.
Haye.
Wadiba ii fududaysay, waxaan ka baqay wax kale wadnaha gooyan inaad ii sheegtid.
Inaa carartaan ka baqay.
Haa, waaba canjilaa gabaysa. Cidkiisaan bixiyaa soo ma?
Haa.
Inkastaanan dhaawac ka arkay, laakiin maqalka aaya maqalka ma mad rabtaan soo ma? Marka cidda dhurwaaga idiin sheegaa.
Wallahi sii socey, wallahi sii socey.
Ya ma laga mariniyo ajagas.
War sidaa u ciyaani.
Waa ku marsan yahay bes. Hadhow wuxuu naqaa garbation.
Caawa soo.
Waraawo oo ambalaas camal u yeeraay maa soo baxay. Waa run waay, ama arkin weligay ha.
Hadda waana ku weynaysiin karaa.
Libaax ka war aja.
Isagoo waaweynna waa ku waran karaa.
Sax waa, sax waa.
Zambalaas rabtaa.
Libaax ka war, libaax ka war. Aja.
Sax miya, sax miya? Waraawo idinku waa aragteen miya? Ilaahay aniga we. Okay.
Daawadayaal iyo jeedayaal iyo daymoodayaal, bal seed u aragtaa barnaamijkan ukunta iyo qaabka aad tahay hadda?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, wax badanna waa jeclaa inaan ka soo qayb galo barnaamijkan in badan.
Maasha Allah. Bal adigana xoogaa bal ka taataawo qaabka hadda aad u eg tahay, qaabka daya oo ekeed iyo masraxa saa u aragtid ukunta.
Horta anigu maslaxa markaan soo geliyey, waxaan softidaa yara dhihi horta.
Tiishka u dhiib, ha.
Softi baan anigu yidhahdaa.
Ha, soft wey, ha, waa ceenka.
Softi baan idhahnaa.
Haye, waa okay, waay Soomaali isku af waay wad.
Soomaalidu waa isku af, laakiin
Isku dhaqan, isku day, ha, isku degaan maa, laakiin soc.
Haddaan sii sheekaysano haddeer tarjumaan bay doonayna.
Maya, sheeka dhan ma jirto, waqtigaan ahaayo. Ma hadda okay waay, barnaamijka saa u aragtid soo maa?
Barnaamijka markaan caawa soo geliyey, dee anu wax walba horta waa filanaya ka odhe. Marka hore horta waxaan kusoo talagalay inaan hees ka qaado.
Sax.
Ma garat? Laakiin heestii nasiib uma yeelan inaan kaco.
Qaybtii ugu nasiibka badneed aad
Horta ma nasiib uma yeelan, ma garatay? Laakiin qaybtii bootarka.
Bal heesta tuur, bal hadda gobol yar tuur.
Qaybtii bootarka.
Gobol tuur bal hadda heesta.
Heesta.
Ha.
Dee wax ma iga bixin kartaa horta indhaha?
Waxba ma kaa bixiyay adoo saan e hees.
Heesta laxanka ma lay saaraya?
Maya, waa lagaa dejiyaa, laxanka ma lagu saaraya, waa lagaa dejiyaa. Ha, sideeda caadiga u qaad.
Waxaan qaadayaa heestii Cumar Dhuule markuu shay mar qaaday.
Haye, soco.
Baryaba arrin bayga siyaa suniyo uunbaan qabaa, sirtaydiiba baryahan samada lagu maalayaa, waxbad yar saluugsantee si fiican wax iigu sheeg, haddii kale aan sinaba sheekada layna kaa sahlayn, armala waa lagu sitaa, suulbalada hayga bogin, seeftiyo iga daawarmaha, dabadeed sexoo ha kicin, adduunku markuu samaa sadashuna ii wacnayd, adigoon cidna ila simayn watad bogaygu siday, safkii ku xidhnaa wadnaha suleekhay maxaa bedelay, taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay, armala waa lagu sitaa, suulbalada ayga bogi, seeftiyo iga leer wadnaha, dabadeed sexoo ha kicin. Markii bootarka la mariyey.
Haloo sacbiya, maasha Allah, صوت الحلوى.
Inkastaan jeclaan lahaa inaan laxanka laga saaro, laakiin
صوت الحلوى ووجي cajiin, aloo sacbiyo, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay. Haddana Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taagdarane
taageero weligiine,